Ismaamulka Oromada ayaa ku eedeeyay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Booliska in ku dhowaad 40 qof oo Oroma si bareer ay u dileen. Faahfaahinta warkan waxaa eegaysa Nasteexa Cabduqaadir Xasan.
Ismaamulka Oromada dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay toddobaadkan gudihiisa dileen 40 qofood oo Oromo ah. Afhayeenka maamulka Oromada Itoobiya ayaa sheegay in maalmihii Sabtida iyo Axadda ee toddobaadkan ay ciidamada Liyu Boolis weerar ku qaadeen dhulka Oromada kuna dileen dad rayid ah oo gaaraya ilaa iyo 40 qofood. Afhayeenka maamulka Oromada ayaa waxa uu sheegay inaysan garanaynin sababta ciidamada ismaamulka Soomaalida Itoobiya ay u leynayaan dadka shacabka ee Oromada kasoo jeeda. Saraakiil qariyay magacooda kana tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in dowladda federaalka ay madaxda ismaamulka Soomaalida ku khasbayso inay iscasilaan, iyadoo ciidamada Liyu Booliska ay ka faa'iideysanayaan khilaafka islamarkaana geysanayaan weeraro ka dhanna dadka Oromada. Toddobaad ka hor ayuu sheegay afhayeenka ismaamulka Oromada in hantida dadka laga tiro badan yahay ee Oromada ku nool Jigjiga la boobay, islamarkaana qaarkood waxyeelo loo geystay. Dhowrkii sano ee ugu dambeeyay waxaa socday qalalaaso u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida oo ay ku dhinteen boqolaal qof oo labada dhinac ah, waxaana ay ugu daran tahay hadda uu dalku ra'iisul wasaare ka noqday nin kasoo jeeda Oromada. Dadka Soomaalida ee Itoobiya ayaa ciidamada maamulka Oromada ku eedeeyay inay ku lug leeyihiin dagaalka labada qowmiyadood, dhowr jeerna iyagoo xiran dharka ciidanka ay gaadiidka kala degeen dad Soomaali ah, sidaasna ay ku laayeen. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.